Maamadan aad arkaysid ma ahan Soomaali, aabbaheedna waxaa dishay Soomaali, walaalkeed ayay afduubteen, xoolana waa ay ka dhaceen. Waxayna maanta dhibano u tahay oo ay ka dacwoonaysaa ummadda Soomaaliyeed. Haddaba waa tuma naagtan? Sideese wax u dhaceen? Maamadan waxa ay ka soo jeedaa ama ay u dhalatay qowmiyadda Gabraha oo degta qayb ka mida dhulka Kenya, waana qowmiyad Soomaalida wax badan uga eg ama ka shabahda sida dhaqanka, muuqaalka iyo diinta. Kaliya waxa ay nooga duwan yihiin dhanka luuqadda. Haddaba sida ay wax u dhaceen: sanadkii 1963-dii ayaa waxaa dhacday in maamadan iyo reerkooda ay dad Soomaali ah soo weeraraan, kadibna ay halkaa aabaheed ku dilaan, xoolahoodiina ay dhacaan. Sida ay sheegtana, xoolaha laga wata waxay ahaayeen geel, welibana waxay afduubteen oo horay ay usii kaxaysteen wiil 4 jira oo reerkooda ugu weynaay oo ayada la dhashay. Waxayna leedahay: wixii dhacay waa ay dhaceen, xoolaheenni waa la dhacay, aabbahayna waa la dilay. Taa waan ka soo gudubnay oo hadda waan is ilowsiinay, laakiin waxa aan ka samri la'nahay waa wiilkii yaraa ee xilligaana laga afduubtay oo markaa nin weyn ah. Waxaana lagu tuhmayaa in hadda uu ku nool yahay dhul Soomaaliyeed oo dadkii afduubtay, maadaama ay Soomaali ahaayeen, uu iyagana nool yahay, agtoodana uu joogo. Maamadanna waxay maanta dhibano u tahay ummadda Soomaaliyeed, waxayna baafinaysaa oo ay raadinaysaa walaalkeed oo ay magaciisa ku sheegtay Cali. Muuqaalkeedanna waxaa soo baahiyey oo u suurtageliyey in fariintan ay soo dirto wiilkan Soomaaliyeed ee youtuberka ah oo magaciisa la yidhaahdo Faysal Shiikh, oo maalmihii ugu dambeeyey ku wareegayay muuqaalana ka samaynayay qowmiyada Soomaalida u eg sida Randiilaha iyo qabiilka maamadan ay ka dhalatay ee Gabraha. Muuqaalka uu wiilku ka duubay iyo codkeedaba waan idiin fasixi doonaa, balse marka hore waxaan idinka codsanayaa in muuqaalkan aad share garaysaan si uu meel dheer u gaaro, maadaama laga yaabo in ninkaasi uu nool yahay oo reerkiisa uu dib ula midoobo.
Maamadan halka fadhido waxaa la yidhaahdaa Maama Aamina ayaa la yidhaahdaa. Waxay kasoo jeedaa qowmiyadda la yidhahda Gabra. Gabra waxaa weeye Soomaalile, waa meel kale, luuqadan baa lagu kala duwan yahay un basically, dadkii physical appearance wax oo dhan, dhaqankii. In fact, ani waxaan dhihi karaa qowmiyadahan kale ee Soomaalida ay sheegtaan iyo reerka markii loo fiiriyo, reerkan ayay aad iyo aad iskugu dhow yihiin dhaqan ahaan, diin ahaan, wax meel walba marka laga eego. Waxaan ka ahayn keliya luuqadda, waxaan ka ahayn. Marka waxaa dhacday sanadka markay ahayd 1963-dii, 1963, maamadan garabkeyga fadhido ayada waxay ahayd canug yar oo marka ayada aad u yar ayay ahayd. Walaalkeed ka weynaa oo 4 sano jiray ayaa waagii hore waxaa la kala dhici jiray xoolaha, la kala dhici jiray geela, lo'da, waxyaabahaas oo kale la kala dhici jiray. Kuwo Soomaali ah ayaa dhulkoodii meelahan noostan intay kasoo tageen iyo Soomaaliyada hoose waxay ahayd ma garanayo, intay kasoo tageen ayaa reer kanoo iska degan oo wax dhibaato dadna aan u geysanayn intay u imaadeen ayay intay soo weerareen ayaa waxay ka dhaceen xoolahoodii, geelii ayay ka dhaceen. Geelaa markay dhacaayeen waxaa dhibano u noqday reerkan, sababtoo ah wiil yar, wiilkoodii ugu weynaa oo markaa jiray 4 sano ayay kuwii geela dhacaayeen kusii darsadeen xoolahoodiioo sidaasay kusii qaateen. Marka maamada siday sheegtay, maamada hooyadeed mar dhow 2 bilood had ka hor ayay dhimatay. Waad dareemi kartaa hooyo canugeeda meelna aan ku ogeyn oo in la qaaday oo tuugo ay qaadatay ay ogeed keliya. Waagaas 4ta sano uu jiray ilaa yowmina haada, ilaa intii ka dhimanaysay oo 2da bilood ka hor ah, waxay mar walba ay ku taahi jirtay oo dhihi jirtay: "Aniga intaana weli aanan dhiman, wiilkeyga mar uu soo laaban doono, waa un arki doonaa." Saasay dhihi jirtay ilaa ay ka godgasho. Marka maamadii sidii ku weysay 2 bilood ka hor ay ku dhimatay. Aniga marka waa garanaysa safarkeyga baaskiili aan iska ahay, meeshaan aan iska soo maray, maamadan aan la kulmay, waa iska sheekaysanay, sheekaasay igu soo hadal qaaday. Marka waxaan jeclaystay inaan ballaan maxaa lalahay inaan sidaas aan usoo gudbiyo. Haddaad gaarsiin kartaan Cabdicasiis Riili yarka Ilintir, waad garanaysaanoo waa yar aad iyo aad bulshada wax weyn u hayo weeyaan, maasha Allah, aan la dhacsanahay waxyaaba uu hayo. Marka haddaad ku taagarayn kartaan waa well and good weeye. Marka habarir ayda inooga sheekeyn doonto sida wiilka 4ta sano ahaa lagu waayey, meelihii ku dambeeyey, sida macnaha maamada hooyadeed ay u raadin jirtay wiilkeeda iyo waxyaabahaas oo dhan.